Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, meel kastaad joogtiin dalka iyo dibadda, waan in salaamo. Waxaan iin soo gudbiyey salaam qaaliya dalka iyo dibadda. Walaalahay, meel kasta aad joogtiin, maanta waxaan iin wadaa qisadii Stevi. Stevi waxaan ka sameeyey lambarkii koowaad, haddana kii labaad ayaan rabaa inuu aniga waxaan jeclaa Stevi inaan soo helo wadankay tahay. Waxaan jeclahay inay ninkan siday ku baratay ay ku guursatay Tanzania oo Masaayil degan, maxay kasoo doontay? Waxaan ogaaday inay Tanzania u imaatay refugee camp, meel oo qaxootida ayay ahayd. Stevi waxay dhahday: "Riyadeyda waxay ahaa jirtay inaan ku noolaado wadanka Tanzania, Masaayal inaan la noolaado." Masaayal waa dadka qaaqaawan, waad aragteen, oo hoosta mare le ku xiran. Dumarka hore alaha hore way ka qaawan yihiin. Faruurta waa la jeexaa, geed weyn ayaa la geliyaa, quruxda saasaa ku jirtaa la dhahay. Alcamuum, Masaayil waa dad, waxay dhahday, aada iyo aad isku jecel, aada iyo aad familka. Aabbuhu hal wuxuu aroosaa saddex naagood. Odagayga hooyadii, odagayga aabihiis wuxuu guursaday saddex naagood. Odagayga ayaa u weyn oo guriga curadka ah. Aabihiis wuxuu qabaa 23 ciyaal. Kulligood hal meel ayaa lagu wada noolaanaa, xoolaha la dhaqanaa, waxay falanayaan beeraha, roobka ayay ka imaana. Iyada waxay ka hadlaysaa wadamada Yurubka siday yihiin ayay ka hadlaysaa. Iyada taas ayay ka hadlaysaa, wadamada Yurubka siday yihiin ayay ka hadlaysaa. Stephen waxay uga hadlaysaa wadamada Yurub siduu yahay ayay ka hadlaysaa. Waxay dhahaysaa ma rabaan inay beero fartaan, ma rabaan inay biyo cirka roob ugu imaado beerahaas, xoolaha inay dhaqdaan ma rabaan, koronto, gaas, biyo laysmana jeclo. Hooyada way ku bixinaysaa markaa 18 sano gaartid ayay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa wadamada Yurub siday tahay. Wallaahi waa wax run ah. Markaad fiirisid waa wax yaab leh. Masaayil haddaa fiirisid, Soomaalida inay shabahda ayaa u maleysaa dhaqankeeda, inuu familka dhan waa layswada jecel yahay, hal meel ayaa lagu wada noolaana, beerahaasaa la falanaa. Marka waxay dhahday: "Anigoo gabar Yurubiyaana oo Jarmalka ka dhashtay, waxaan soo aaday Tanzania inaan refugee caawiyo. Odageygana wuxuu ahay waardiye ayuu meesha ka ahay. Waardiye markuu ka ahay, ishayda ayaa qabatay." Rada ishayda markay qabatay, asagana one week kabacdi, week kabacdi ishiisa ay qabatay. Qof ay igu dhahda, "Oh, ninkan wuu ku jeclaya." Okay. Anigana riyadayda waxay ahayd inaan wadankaas dego oon ku noolaado. Badam aan nin ka helay, dhahday. Waxay tagtay Tanzania 2011-kii. 10 sano ayaan joogaa, ayay dhahday, wadanka Tanzania. Masaya waxay dhahday waxyaalo badan, dhaqanka, caadaadka, taqaaliidka, wax kasta waa kala duwan yihiin, ay dhahday. Waxay falanayaan beero, waxay qoryay soo aruursanayaan, raashinkay ku karsanayaan. Iyada waxay ka hadlaysaa micnaheeda ay dadka u sarfaysaa trimidka in waxa naturalka la cuno, inaynan lagu noolaan gaas iyo koronto iyo waxyaalahaas in lagu noolaanin ayay diidaysaa. Waxay dhahday: "Meeshii ayaan joogay, odagayga waxaan ku nooga hadal ayaa la dhahaa." Gabar baa wareysanaysa China ah, gabar oo China America joogto ayaa wareysanaysa, iyo wiil asna Kenyatta oo isqabaan ayaa wareysanaysa. Waxay dhahday: "Odagayga waa nin quiet ah, waa nin maskiina, waa nin qabo, waa nin degan, waa nin i caawiya, waa nin dhaqankoodii duwanaay inuu i baro rabo. Waxaan bartay dhahday luuqadoodii, waxaan bartay dhaqankoodii, waxaan bartay xayaatadooda, waxaan bartay." Waxay dhahday: "Adduunka intaan ku noolaa, nolosha aan ku noolaa kuma noolaanin." Waxay dhahday marmar walaashii ay igu qosasho oo dhahda: "Adigu adigoo gabar Yurubiyan oo haddana Jarmali ah ayaa halkaas ku noolaane." Marka waxay dhahday aaday gabadha oo wareysiga ka qaas aad ayay u weydiinaysaa: "Malaga yaabaa inaad soo noqotay?" Mayay dhahday. "Cunugayga hadda 2 jir ayuu jiraa, iskuol ayaan u raadinaa, education life, waxyaalo badan kasiyar waan ka bedelay, inkastoo dhaqankooda la bedeli karin. Odagayga inuu iraaco aniga ma weydiinay, laakiin cid dham ayuu u weyn yahay. Markuu subaxdii baxaa, shaqou aada, markuu cawadii soo noqdo guriga ayuu fiirinaa. Waxaa la cunaa snack ee dhahda, cuntaa layska karsanaa, galeeyaa la tumaa, soor, ugali ayaa la cunaa, ugali ay dhahays, ugali ayaa la cunaa iyo cagaar ayaa la cunaa. Very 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 natural waaye, dhahday. Cudur isbitaal lama aado meel." Ficlan, wallaahi, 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 qofta Yurub aragtay, aniga damuuxeyga Yurub ayaan arkay.
Markaan Soomaaliya soo xasuusto oo yaraay, wallaahi waa wax macaan badan, waa wax qurux badan. Qofka markay qurbo aragto ayay wadankeeda macaantiisa arkaysaa. Stephanie waxaa la qabaa 10 sano, waa gabar Germany. Waan soo ogaada qisadeeda. Shaqooyin badan ayay sameysaa, harqaan ayay sameysaa, wax kastay sameysaa. Waxaan aaminsana qof kasta hadday meel tagto inay damuuxeeda, aragtideeda inay gaari karto. Marka walaalahay, Stephanie waa taas. Aniga waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo qisasooyinka caalamka ka dhacayo. Dad badan ayaa i dhaheen, waaya YouTube-ka aana wejigaada usoo gelin? Muhiimo ma aho inaa aniga YouTube-ka soo fadhiisto oon ka hadlo. Muhiimadda waxay tahay inaa qisasooyinka aragtiin. Halaha kale ugu dambeeyo Stephanie ayaan geyna markii ay gabadha la hadlayso, labadooda conversationka kala socdo. Hadalkiin anaaba iisoo dhameeyey. Halaha ka dhiman lixda, hadda 6 daqiiqo ayaan hadlay, 7 daqiiqo hadda hadlay. Stephanie waxaan siiyaa chance ay ku hadasho ilaa 4 daqiiqo. Marka walaalahay, like, sharing, comment. Aadan busy u ahay maantaba, shaqa aadi rabay. Haddana waxaan dhahay haddaad shaqada ma aaday, kow waxaan sameynaa YouTube-ka. Anigu habeenkii ma jecla YouTube-ka inaan duubo, maalintii ayaan jeclahay. Habeenkii waxaan jeclahay inaan seexdo markaan salaada cishaha dukado. Marka walaalahay, iga raala ahaado, wiiga hadda dhammaada video soo mageli. Like, sharing, comment waa dhankiina, idhiirigeliya. Dar Allah ayaan in jeclaa walaalahay. Insha Allah qisadeeda halaas ayaan ugu baxaa. Stephanie ayaan qisadii hoos dhigaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jina lako mwambie.
Sokoine.
Sokoine?
Mm-hmm.
Hi, Sokoine. I'm Also going to have my partner Charles join me today.
Hi.
Oh, mtoto. Hi.
How are you?
Good. How are you? Oh, and this is our child who wants to be in the picture too.
Of course.
Oh, nice. What's his name?
His name is Yannick.
Yannick. Hi, Yannick.
Oh, Yannick. Hi.
Yeah, this is Mira.
Mtoto.
Yeah, Mira.
Hi.
Say hi.
Huh?
Huh?
So I wanted to invite you to two today because I wanted to talk about a little bit about my Maasai and the way of life. So my first question is, first, tell me how you guys met, and we can start there.
Okay. Wanatuuliza tumekutana kivipi, lakini ngoja niongee mimi. We met in 2011 when I was volunteering on Mafia Island, which is an island off the coast of Tanzania, south of Zanzibar. And I was doing a marine research there, and we worked in the same village. So I was based on a research camp, and he was working as a security guard for a dive center. So this is how we met. And yeah, and I knew Swahili already because I'd already been in Tanzania for a whole year, because Sokoine doesn't speak English so well. But because I knew Swahili, we could already communicate. And I saw him the first day I was on the island. And this was also the first day that I looked at him and I thought I was attracted to him. I was fascinated by him from the start. I don't know how he felt about me, but anyway, maybe like after 6 weeks on the island, someone he told me that he likes me, which I never thought would be possible because it was just out of this world. He was out of this world for me. So, but then someone told me, "Hey, there comes your Maasai." And I'm like, "Oh, why do you call him that?" And that's, "Oh, you don't know, Stephanie? That's because he likes you." So from this moment, yeah, then I gathered my courage and then we started talking, and that's how it evolved.
And are you originally from where, Stephanie?
From Germany.
From Germany. And so I guess fast forward, you started dating, and at what point do you realize that you want to move? And usually, I think if you look at just the world, and we are all definitely mixing, right? But a lot of the times people move to the European way of life, but, European country, but you did the opposite. So tell me why you decided, at what point you decided that you want to live there.
Well, I knew that I wanted to stay in Tanzania even before I met Sokoine. It was not him that made me first considered that I wanted to stay. Like I said, when I met him, I'd already been in Tanzania for a whole year. I'd already learned the language. I already loved the way of life. And my first year also I spent on a research camp in the middle of the bush, close to the Selous Game Reserve. So I already was close to nature. I loved that way of life because I'm a conservationist, I'm a biologist. I always wanted to live close to nature, and I wanted to make a little bit of a difference in our world to preserve the last wild spaces left that we have. This was always, always, always my passion. So for me to be living in Tanzania, it was a dream come true. And then when I met him and fell in love with him so crazily, then he gave me even more of a reason to stay. But I knew I wanted to stay even before I met him. And we decided to move to his boma because my work contract had run out on Mafia. So I saw this as the only way to try and stay in the country. I said, "Hey, I don't know anything about Masai, but I heard about you. I like to live in the bush. I think I can do this. So let's try." That's what I said. And he said, "Yeah, sure, let's do it." Because he wants to stay here. He wants to live his traditional Maasai life with his cows, with his family. He didn't want to live on Mafia or anything like that. And me, I agreed because, yeah, I wanted to be close to him, and I thought I saw this as the only way of doing that.
Oh, that's lovely. And you want to ask him his
What a story. Habari, habari ya nyumbani?
Nzuri, mambo?
Ah, poa poa, sio mbaya. My Swahili is not very good though, so I try.
Jaribu.
Najua kidogo, najua kidogo, haijapotea yote.
We nyumbani wapi?
Ah, mi nyumbani ni Nakuru, Kenya.
Ah, Nakuru.
Yeah. Nakuru.
Nafikiri nilimewahi kufika Nakuru.
Ah, tumefika Narok.
Ah, Narok, ah, okay.
Oh, Narok sio mbaya, sio mbali, sio mbali. Oh yeah, nzuri sana. I love the story. I saw her story on YouTube, and it was so inspiring. Your story
He showed me.
To the Masai Boma. It's very unusual YouTube, but it was so